Waxaan leeyahay war tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood wuxuba.
Haddii xoog oo wax tarayo ee dad xoog lagu maquuni karayo, maantay Somaliland kama maqnaateen Laascaano.
Calankii buluuggahaa ee jinkaa ka dhex lulbanaya Babaalaasaanood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka waan garaadahay oo idin leh waqti waxaa idiin wacnaado. Galabta waa galab la yaab leh, wacdariha adduunka ay ka dhacayaan magaaladii Laascaano oo cirka iyo dhulkii isku ekaadeen, wada baluug naqdeen, calankii Soomaaliya laga wada hugtay. Garaadkii gobollada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa 15 sano ka bacdigeed dib ugu soo laabtay. Waxaa loogu soo dhoweeyey si heer qaran ah oo ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay tacajibtay. Hase ahaatee ugaaskii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ugaaskiisii Ugaas Koosaar ayaa soo hadlay oo carada cesho waayey, nacaybka iyo carada oo u qabo Dhulmahante, Faqashinni iyo beelweynta Maxamed Gorgaate ee halkaas deggan. Xanaaqii oo u qabay waa cesho waayey, asigoo abuurta geesaha ka ridaya ayuu yidhi waa in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa Dhulmahante. Ayuu carabka ku dhuftay, laakiin bal khudbaddiisii aan idinla wadaago, hadal yaanan idinku daalinine, khudbaddiisii aan idinla wadaago.
Calanaankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn inuu ka dhex babasho Jamhuuriyadda Somaliland waa xaaraan. Calankaa tawxiid ku qoran yahay midaan ahayn dalkan Allah raxmaankina uma ogola. Allah raxmaankii ee koomkan iskali midaan ka ahayn Ilaahay uma ogola subxaana wa tacaala.
War ugaasku ma Ilaahay ayuu wakiil ka yahay calan aan ahayn calanka Somaliland inuu ka babado Jamhuuriyadda Somaliland? Ilaahayba raalli kama ahan wy, Ilaahayba raalli kama ahan. Tii Ilaahay ha faragashanine, adinku maxaad damacsan tihiin? Bal inoo cadday ugaas.
Annaguna kama sii daranoo dee dalkan ciyaar kuma iman, halgan dheer baa loo soo maray, naf iyo maal kumaanku milyuunaad baa ayaa ku kacay. Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto si wanaagsan isku caddeeya, looma baahna adeer madmadow iyo qayli iyo rabish iyo buuq.
Kow kow, war Dhulmahante horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqon ayaa ula badan. Dhulmahante waa iscaddeeyeen, calankii baluugga ahaayay qaateen, bannaankaasay la istaageen. Iscaddaynta kale ee ku dhiman oo aa raadinayso ugaas waa maxay? Bal haba yeeshee na sii wad, na sii wad.
War maxaa keenay maalin aliya maalintii ay soo ifaysay tii Alla ugu talagalay eenu sugaynay, maalintii soo ifaysay buuq iyo qayliyo rabish baa bilowdeen?
Waxaa keenay in maalinkaa la kala miirmo cadaalad darrada iyo dadnacaybka iyo keli marooqsiga aad ku haysaan gobollada SC iyo maamulkii Somaliland oo qayb yar, reer yar, Habar Jeclo iyo Habar Awal kaliya ay kaydka gadaala dhigteen ayaa keentay xilligan in la kala mayrmo.
Calankii buluuggahaa ee jinkaa ka dhex lulbanaya Babaalaasaanood.
Calanka baluugga ah ee aad ku sheegtay inuu calankii jinka yahay waa calankii Jamhuuriyaddii Dimuquraadiga Soomaaliya laysku oran jiray ee aad ilaa xilligan inkiraysaan. Wax calan caalamkaas laga aqoonsan yahay, calankan saddexda xariiqtimood leh ee Somaliland ka dhex babanayo ee dadka aad tawxiidka kula qaldaysaan ma aha. Tawxiidku waa xaq, waa waajib, laakiin xoogaa khiyaana idinkugu dhex duugan ee maxaa intaa ka soo haray?
Marka waxaan leeyahay war tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood wuxuba.
Ugaasow, haddii xoog wax tarayo, haddii xoog oo wax tarayo ee dad xoog Lagu maquuni karayo. Maantay Somaliland kama maqnaateen Laascaano haddii xoog wax tarayo ee dad xoog lagu maquuni karayo. Maanta Somaliland kama maqnaateen Laascaano. Laascaano calankii Somalilanaa ka baban lahay, laakiin haddii xoog iyo muqunin wax tarayso, calankii Soomaaliya maantay Laascaano kama babadeen, carradiina wada baluug ma naqateen, shacabkiina calankii intaas aad ka ilaalinayseen maantay sooma hugteen. Ee wax kaleetood ma noo haysaa?
Haddii aad wanaaggaba diidda ka war, wanaag baa diideen, wanaag baa la diidan yahay. Wanaaggu haddii wanaag la diido doxun wuu imanaya.
Wanaagga in la diido waa siday adiga kula tahay. Meesha horta wanaag ma oolin, laakiin midka adiga aad wanaagga u taqaano in la diido waxaa keenay 35 sano ka hor wixii adinka aad diideen ee dowladdii Soomaaliya u dumiseen, eed Maxamed Siyaad Barre ku haysateen, ee aad tidhaahdeen keligiis talisnimo ayuu ku haystaa Soomaaliya, ee dowladdii Jamhuuriyaddii Dimuquraadiga Soomaaliya aad afka ciidda u geliseen ood u burburiseen oo jabhaddii SNM ugu kiciseen, ayaad rabtaan xilligan inaad dad ku qasabtaan wax soconayo oo la iska qaadanayo oo la iska yeelayo oo dad ay qaadan karayaanna ma aha.
Dee caalam baabu sitaabe, calankii buluuga buu sitaaye, sidee wanaag ku imanaya? Wanaaggu wuxuu imanayaa kiyoo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanee Ilaahay noo barakeeyey kiyoo ah buu imanayaa. Laakiin kiyoo calan kala sita hadduu yimaado da way imanaysaa dhibtiiyo mushkiladdu.
Calanka baluugga ah, calanka baluugga ah wuu la soo gelayaa. Ugaas kastaa la imanayo, garaad kastaa la imanayo, qof kastaa la imanayso. Wanaagga haddii aad u taqaano in la qaato calanka Somaliland, calanka Somaliland la diid, sababtoo ay tahay dowlad ma aha, waa maamul goboleed. Dadka ha ku qasbinaha ugaas. Qofku diiday dowladdii Soomaaliya ayaa diideen oo dowlad madax bannaan ee caalamka laga aqoonsan yahay ee quwaddii Afrika ah ayaad ilaa hadda diidantihiin. Asaad waxaad rabtaan calan yar ee Habar Jeclo iyo Habar Awal kaliya ay ka talinayaan inaad dad ku qasabtaan oo dad u burburisaan oo ummad dhan u gumaysaan. 35 sano wixii aad soo diidayseen ayaad rabtaan inaad xilligan dad adiga ku qasabtaan. 35 sano ka hor waxaad diideen ayaad rabtaan inaad hadda xilligan dad ku qasabtaan. Mayay macquul noqonaysaa? Macquul ma noqonayso, habarteeday kaa tahay. Waxaasina wax shaqaynayo ma ahan. Hase ahaatee iwa.
Adeer, meeshanna waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay Laascaanood. Gobolka Soolna waa la wada degan yahay. Gobol cid keliya deganteed maaha Sool. Sool wuxuu ka dhexeeyaa ummad fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland, haddii ay tahay tii wakhtigeedu dhacay ee dowladdeedii beri hore burburtay, Sool iyo Sanaag dad baa deggan. Somalilandna shaqa iyo shuqul ay ku leedahay ma laha. Haddii dad Isaaqa ay deggan yihiin xataa kararta meeshaa Sool iyo Sanaag waxaa deggan, khaasatan Sool waxaa deggan Dhulbahante, Faqashini iyo Maxamed Gorgaati, saddexdaasaa deggan. Sool iyo Sanaag markii la yidhaahdana macal Warsangeliyaa deggan. Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdana ma jirto, shaqo iyo shuqulna kuma laha, halkaana kama taliso. Dadkaana waa diideen, calankii Soomaaliya ayay qaateen. Dhowaanna waxaa loo samaynayaa maamul ayaga u gooni ah. Ugaasow, hadalkaaga dambe sii geli maayo. Waxaan ku leeyahay iibaanka Allaha ku geliyo. Somalilandna waa maamul Soomaaliyeed, ayagana iibaanka Allaha geliyo, iibaanka Allaha geliyo. Intii hadda ka hor ay ka calafsadeenna Allaha u daaweeyo. Waxani waa shacab Soomaaliyeed, Somalilandna shacab Soomaaliyeedaa jooga.
Xukun oo beri hore dhacayna lagu qasbi maayo. Sool iyo Sanaagna maamul ayaa loo samaynayaa. Halkaas Tog Dheer, Awdal iyo Waqooyi Galbeed intaas ayaa laguu ogol yahay. Waa Tog Dheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, saddexdaas gobol waa laguu ogol yahay. Meeshaad rabta kala dhac, maamul ka dhigo. Ayaga xataa jamhuuriyad madax bannaan laguguma oggola. Waa dhul Soomaaliyeed, ka tali, ka tali, laakiin waxba kaleetood lagaagama oggola. Waxaadna ogaataa Habar Jeclo iyo Habar Awal maamul ma noqonayaan. Habar Jeclo iyo Habar Awal maamul ma noqonayaan. Xataa Isaaq ma haysaan. Gadaal isugu sikada, caqligiinna wax ka beddela. Aan u soo jeesto reer Sool, aan u soo jeesto reer Soolow. Gobannimo ayaad muujiseen, sharaf iyo karaamaad leedihiin, dowladdiinnaad u hiiliseen, calankiinni ayaad cirkaa geyseen. Halkaad maantay joogtaan, halka aad maantay joogtaan ee Soomaalinimada ah, Soomaalinimada ah ha ka soko marina ilaa iyo maamul idiin gooni ah ee Soomaaliya idinku ogtee dowladda Soomaaliya hoostaga la idinkaga dhisayo oo dhidibada loo taagayo. Wax ka sokeeya ha ku qancina. Somaliland dhinac isaga riixa, Puntlandna dhinac isaga riixa. Ama maamulkii Qaatumo ayaa la soo celinayaa ama magac cusub ayaa la yegleelayaa, laakiin maamul idin madax bannaan iyo Soomaalinimo wax ka sokeeya haba aqbalinaha. Sida maantay calanka Soomaaliya idinkugu babbanayana ha idinkugu babbado, ha idinkugu babbado ilaa la idinkaga yimaad dowladda dhexe ay meel idinka saarto oy calan idin gooniya maamul idinkaga samayso. Soomaalinimo wax ka sokaydo ha aqbalina, wax Soomaalinimo ka sokaydo ha aqbalina. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guul iyo gobonnimo, meel fiican ayaad maraysaan. Guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Noolaada weligiin, noolaada. Caawa habeenkii laga tegi jiray maaha ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysay. Caawa habeenkii laga tegi jiray maahan. Muuqaalka sheergareeya, nacalla shaydaan ku taale, leegna saara si uu u gaaro malaayiin fara badan, malaayiin shacab ah si uu u gaaro. Kani galabta waa hiil gooni ah. Beyjkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen falowda ha la soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.